Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aada joogtaan iyo xilli walbo ay idin tahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin yar oo soo korortay ama taagan. Abwaan Amiin Saxane Dhiirane oo aad ku garan ogtahaan Dhaka Weyne, sida aada la socotaan, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi uu joogo tan iyo doorashadii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abwaanka oo aan caawa la xiriira waxa uu sheegay in uu ka badbaado dil halis ah oo la qorsheeyay, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo oo nafsada lagu dhaafiyo. Askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayuu sheegay inuu ku helay wado asiga oo kaxaysanaya gaarigiisa. Waxa uu sheegay askarigaasi inuu ku amray inuu joojiyo gaariga. Amarkii ayuu qaatay, sida abwaanku ii xaqiijiyey. Markii amarkii uu qaatay abwaanka, waxa uu sheegay in askarigu uu qore u koobgaraystay ama uu cabaystay ama xabadda u raacsay, sida aad u taqaanaanba. Kadibna uu damcay inuu dilay ama uu dilo. Abwaanku wuxuu ii sheegay xabadda inay uu dhici weysay, uu ka tufa buu ugu yiri. Mar labaad buu haddana cabaystay, sidoo kale uu dhici weysay, uu ka tufay. Abwaanku waxa uu ii sheegay inuu gaariga dhaqaajiyey, kadibna uu ka daba yimid oo rasaas uu ku furay. Rasaastii alle abwaanka waxba ma haleeshiinin, laakiin abwaanku waxa uu ii sheegay in askari marka uu ka daba yimid uu halkaa kaga dhuftay qoriga liifkiisa, daankan ilaa qaybtan hoosena ay jabtay. Abwaanka waxa uu hadda joogaa ama uu ku sugaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Askarigii falkaasi geystay ayaa waxa uu kula sugaya magaalada Kismaayo. Sababta abwaanka loo qaarijin rabay markii aan weydiiyena, waxa uu ii sheegay in uu aaminsan yahay in askarigaasi lasoo diray, islamarkaana arrinkan uu ahaa mission loogu talagalay in asiga lagu qaarijiyo. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi, weli dhacdadan xanuunkeeda leh kama aysan hadlin. Abwaan Dhiirane waxaa ogsoonahay in maamulka Jubbaland inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo uu waxyaabo badan u qabtay. Heeso badan oo uu sameeyey ayaa jiro oo ugu talagalay shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale gabayo ayuu sameeyey. Waxaa la aaminsan yahay in Abwaan Dhiirane taageerayaal badan xitaa uu ku waayey taageerida madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ba arrimihiisa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin abwaanka in laga wanaagsanaa in sidaasi loola dhaqmo oo askarigaasi falkaasi inuu geysto aada looga wanaagsanaa. Xog hoose oo aan helayna waxa ay sheegaysaa askariga iyo mid ka mid a musharaxiintii hore ee maamulka Jubbaland xilka madaxtinimo u tartamayay, gaar ahaan kuwa Abwaan Dhiirane barnaamijka uu ka sameeyey, in ay yihiin ehel hoose ama ehel dhow. Askarigana taas uu ka xanaaqay, sida aan xogta ku helayo. Sidoo kale abwaanku waxa uu xaqiijiyey in loo sheegay abwaanka askarigan falka geystay inuu dhowr saacadood ka hor uu goobta yimid, isla markaana uu weydiinayay Abwaan Dhiirane miyaa joogo, Abwaan Dhiirane halkan miyuu soo maray, saacadee ayuu soo marayaa, iyo waxyaaba lamid inuu weydiinayo dadka halkaasi meheradaha ganacsiga kule, taa oo caddaynaysa arrinkan inuu yahay mission abwaanka loogu talagalay in lagu qaarijiyo, laakiin waqtigiisa ayaa wax ka dhinnaa, taasna wuu ku badbaaday. Abwaan Amiin Saxane Haran, Abwaan Dhiirane, hadda xaaladiisa sidii hore waa ay dhaantaa, laakiin waxaa jaban daanka, sida uu xaqiijiyey, oo lif uu askarigu kaga dhuftay. Waxaa sidoo kale wax aada looga naxa ah, abwaanka markii uu miir daboolmay, asigoo ogaal lahayn buu askarigu ka tegay, ilaa intaasna waa uu liif garaacayay oo wax buu jug buu u geysanayay. Ciidamadii kale ee maamulka Jubbaland ee meelaha ka dhowaa ma aqaan sababta abwaanka uu gurmo waayeen. Abwaanka magaalada lagama aqoon weynin, wax kale iska dhaaf, abwaanka gaarigiisa oo qura caan ah. Gaarigiisa haddii magaalada Kismaayo aan la dhex maro, waa lay dareemaya inaan Dhaka Weyne team ah aniga ah, ama Dhaka Weyne asxaabtiisa ama ehelkiisa. Yes, waa lay dareema, maxaa yeelay gaariga Abwaan Dhiirane waxaa ku buufsan calaamad ah Dhaka Weyne Media. Qofkii aragta aragta. Xitaa video uu soo duubay ama muuqaaladii uu soo baahiyey ee Dhakaweyne Media la soo geliyay ayaad ka aragteen.
Aad ka daawo kartaanba. Dhacdadan waa mid aada looga naxo, waxa ayna meelka dhac weyn ku tahay shacabka reer Jubbaland. Abwaan Dhiirane waxaan afkiisa ka hayaa oo uu xaqiijiyey dadka reer Jubbaland inay yihiin dad soo dhaweynta iyo galgacaylka iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Okay, haddii ay sidaasi tahay oo abwaanku uu sidaasi aaminsan yahay, rajadaasna uu qabay, maxaa sidaan maanta loogu galay? Waa wax aada looga xumaado, saaid weliba wax aada looga xumaado wey. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed, taageerayaasha Dhakaweyne Media, taageerayaasha Abwaan Dhiirane u sheegayaa, abwaanka xaaladiis hadda way fiican tahay, alxamdulilah, laakiin abwaanka dhib weyn baa gaaray. Taleefanka marka uu ku hadlaya dareemi kartaa, waxaad dareemi kartaa maxaa marka qofkii hore ula hadli jiray abwaanka xaaladiisa sida ay ahayd iyo sida uu hadli jiray iyo hadda sida uu hadlayo way kala duwan tahay. Tusaale, haddii hadda abwaanka aan garaaco oo aan rabo inaan xaaladiisa weydiiyo, hadalkiisa waa dareemi kartaan amba waa ogaan kartaanba abwaanka waxyaabaha gaaray ama jugta gaartay inay tahay mid aada u culus. Waan ka xumahay, abwaanka taleefka uu ka dansan yahay sida aad u jeedaanba. Sababana wuxuu ugu sheegay data uu sheegay inuu daminayo, sababtu daminayo ay taleefanka inuusan ku hadli karin, uuna awoodin taleefanka inuu ku hadlo, maadaama dad badan ay soo wacayaan oo abwaanka xaaladiisa ay rabaan in ay ogaadaan, maadaama dhacdadaas ay dhacday. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin daawashadiina. Mar walbo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo xaqiiqda rasmiga ee jirto. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Cumar, waxaa kaamirada ii hayay Karaamo Yare. Nabaadiino.